Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warkan inoogu soo dira waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa subaxnimadii saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Wafdigan ayaa waxay u duuleen islamarkaana kusii jeedaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay safarkoodaasi maalmo ku joogi doonaan halkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay xiisad siyaasadeed ka dhex aloosan tahay dunida Islaamka, islamarkaana dalal badan oo Carbeed ay xidhiidhkii siyaasadeed u jareen dalka Qatar. Somaliland ayaa ka mid ah wadamada xidhiidhka u jaray dalka Qatar. Maalmo ka hor ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Somaliland ay soo saareen go'aan ku aadan inay xidhiidhkii u jareen dalka Qatar, islamarkaana Somaliland ay taabacsan tahay xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo, taasi oo sababtay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu casuumaad rasmi ah ka helo dowladda dalka Imaaraadka. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.